Gudoomiyaha degmada Geedballaadh iyo dadweynaha ku dhaqan degmadaasi ayaa xukuumadda, hay-adaha samafalka iyo ganacsada ugu baaqay inay gurmad deg dega la soo gaadhaan dadka abaaraha saddex jir ku dhufteen ee deegaanada hoos yimaada degmada Geedballaadh. Waxaana mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Ma yaallo intaba, waa lagu surmiyaya, waana lagu haraadan yahay. Wixii la cunayeyna dadkii wuu ka go'ay. Xoolihii waxaa ku jira xanuun ay kala yimaadeen waqooyiga. Madaxoogii raqdoodii waa nagaa dul taagan. Wax baadoy cunaan ma jirto. Waxaan tusaynay oo ay duubayeen inamada wariyaashii loodiyo tiinka cunaysa iyo wax kale korkay cunta ay weyda. Xigga xiggu waa dhegweyntii dhaadheereed ee baxaysay. Biyuhu wayna soo gaadhgaadhaan, laakiin dadku biyo karsan maayaan oo dheriga biyo lagu walaaqi maayo. Waxaa loo baahan yahay baadkii lagu dhex ridayey iyo wixii ay xooluhu ku noolaan lahaayeen ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland, bal waqtigan in la gaadhay markii degmada Geedballaadh lasoo daymoon lahaa in la gaadhay ee wax loo keeni lahaa. Ganacsatada khayriga, Ilaahay khayr ha siiya, iyaguna wax bixiya. Waxaan leeyahay lala soo gaadho dadkaasi, waa dad cadilan ku nool 20-kaa tuulo ee hoos yimaad degmada Geedballaadh. Wixii loo qaban karaa ha loo qabto. Jaaliyadaha dibadda iyagana saasoo kale waxaan leeyahay, nin waliba degmadiisii wuu u damqadee. Dadkii degmadan u dhashay maxaa helay? Miyay fooraraan? Ha ogaadaan xaaladda degmada ayaanu maanta ugu soo baxay. Yimaadna dadkani waxay u baahan waxay ku samata baxaan oo dadkuna ay caloosha jirka ka geliyaan, xooluhuna ay geliyaan. Intaa wixii kasii dambeeyana waxaa loo hawlgeli doonaa bal dadkan oo xaalfa abaareed ku dhacday beerihii ay qodan jireen in laga maalgeliyo, oo aan u sheegay wasaaradda beeruhu inay barnaamij weyn oo ku talagala u samayso degmadan Geedballaadh oo xagga saacada hadday tahay iyo taakulayn dhinaca siirka iyo beeraha hadday tahayba, abaarta in laga soo gaadho. Wasaaradda xanaanada xoolahana sidii xildhibaanku sheegay, waxaan leeyahay balsuus iyo xanuun baa xoolihii galaye. Dadka waxa weeyaan xoolihii xanuunkaa ku jira ayay u dhimanayaane, gaajadaba xanuunka kaga daran, iyaguna ha dhex yimaadaan. Oo waanu maqallaa un tiiman baa jira wasaaradda xanaanada xoolaha leedahay. Degmada Geedballaadh mamnuuc kama aha. Waxaan leenahay ha soo galaan.
Oo aad u cadilan markii aan aragnay, waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha kale ee caawiya iyo ganacsatada ciddii wax haysata ee caawin karaysa dadkan walaalaheena ee dhibaataysan, in waxaan leenahay in
Sidoo kalena dadweynaha ku dhaqan degmada Geedballaadh ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey inay degmada Geedballaadh ka aradantahay baahiyaha aas-aasiga ee degmadaasi, oo ay sheegeen in aanay degmada Geedballaadh ku oolin wax dugsiya, saldhig, xarumaha caafimaadka iyo goobo kale oo muhiima. Waxaana dadka halka ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u malaynayaa meel ka darani meel la mida mooye inay jirin. Waanu maqmaqlaa waxyaabaa la keenkeenay Gebili, caawimoon iyo xadde, laakiin Gebili ma soo dhaafaanoo waanu maqalaa un. Kalluun baa la shiilayaa iyo urta kalluunku ma halkaa nooga soo baxa. Gebile wixii yimaada waa dhul Gebile ka tirsan oo degmaha ahaata halkan iyo gobolka Gebile ka mid a. Wixii au yimaada ama soo gaadhay de meesha, ama dibadaha ka soo gaadhaan ama hay-ada ka soo gaadha ama Somaliland baa ka soo gaadhay, waxaan leenahay Somalilanay gurmadada aad bixinayso ama hayda keenayaan ama baayac mushtar keenayo, bal Geedbaadhna ha la ogaado. Geedbaadh arrinkeedu maanta saasuu marayaa, halkaasuu marayaa. Abaarta ka jirta cidna loo sheegi maayo, waa kaa indhiina ku arkaysaan wariyeyow. Abaar aad iyo aad iyo aad u baran tu dad iyo tu dunyaba. Xoolihii waa kuwa xarkay cunayeen oo waa kuwa xigga cunaya, xig bay cunaya. Loo xig cunas waaba la celiyaa, xigga waa la ceshadaaba, sidii hadhuukaa loo kala ceshadaa. Cid cid wax ku tari karaysa ma jirto. Ilaahay baa keenay de, Ilaahay naga dulqaado. Laba galaasoo 70 kila dhisaa ka jira, waa bilaa kuraasi iyagu. Meel biliis kama jirto, dhakhtar kama jiro, meel biliis kama jirto. Annagaa biliisa, annagaa maxkamada, annagaa jeel, annagaa wax walba. Dadka islaaya intaanu xidhxidhnaanu xadhka ku xidhnaanu geeda ku xidhnaa ilaa xaalkoodaanu dhammaynano. Haddii aan dhammayn kari weyno iyo wax xidhan baanu Gebiligu u gudbinaa. Waxaanu islahaynaa xisbigaa ku faraadkaada Kulmiyo, oo haddii uu xisbigaasi soo baxo wax weyn baa laydin qaban. Wax la noo qabtay ma jira. Isagana cishadii doorashada noogu dambeysay. Meel caafimaad ma jirto oo meel yaro laga dhiso xanaanada oo shan laga dhisay 95 iyo meelaha ma qalabaysna, cid dhakhtarina inan yaro naqanoo daweyn waxna ma yaalaan.
Xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo, inuu dadkan abaaraha aad ay u saameeyeen usoo gurmado, iyo guddiga loo xil saaray inay abaaraha wixii taakulaa ee maxaan hadaayey.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Geedballaadh ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey guddoomiyaha degmadaasi Geedballaadh, iyagoo sheegay in cawskii loogu soo talagalay dadka Geedballaadh ee dadka abaaraysan ay ku soo caawiyeen. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo uu sheegay inuu guddoomiyuhu dadkaasi ka iibinayo, waxaana dadkii halkaa ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa la keenay halkan caawimo saddex baabuura. Saddexdii baabuur markay noo yimaadeen maalin lagu yidhi min $150 bixiya midkiiba. Waxaanu kala gari weynay wuxuu inuu caawimo ahaa iyo in la iibinayay. Dadku hadday $150 haystaan, dee iyagaa iibsan lahaa, in la iska daaya.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee ay dadweynaha ku dhaqan degmada Geedballaadh cabasho ballaadhan oo noocana ka muujiyaan horumar la'aanta ka jirta degmada Geedballaadh. Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.